Halkan waxaan iskugu nimid dhacdadii ka dhacday ee gaariga iyo geela lagu kala dhacay oo si nabada aan u soo celinnay, oo labada dhinacba aanu, saddexda dhinacba aanu ka howlgalnay, ayagoo nabada aanu beelihii walaalaha ee wax kala dhacay lana kala wareegnay. Isla markaas ayaa waxaan ka ballamannay annagoo saddex geesooda in dadkayaga shacabka ah aanu sidaa u dhex taagnaano una shaqayno, si wada jir aanan uga shaqayno xuduudka noo dhexeeya, in si nabadgelyo ah ay ku wada daaqaan, ku wada noolaadaan, iyagu wada dhasheen, walaala yihiin. Ayagana intaasaan u soo jeedinayaa.
Anigoo ah marka guddoomiyaha degmada Bandiiradley, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa sida sharafta loo wax loo kala gudbiyey iyo sida sharafta loo laiskugu yimid iyo sida maamuladu u ballanqaadeen wixii maanta ka dambeeya qof waliba wixii uu taabto bartiisa in lagula toogan doono. Lama rabo shir jira iyadoo maalin walba liicda. Waxaa maanta shirkaanu ku qaybsan yahay saddexda qaybood, qayb waliba inay u diyaargarowdo nabadda, inay u diyaargarowdo, iskana joojiso wixii dhibaato ah. Nin walba wiilkaaga la tali, walaalkaa la tali, naftaada la tali, u jeeso dhanka xumaanta, ha u jeesana dhanka nabadgelyada u jeeso.
Halkaanaan isku keennay geeli iyo gaarigiiba, si nabada oo sharaf ku jidhaan u kala wareejinnay. Ciddii gaariga lahaydna gaarigii baa lagu wareejiyey, ciddii geela lahaydna geela lagu wareejiyey. Arrintaas waxa weeye waa arrin waxa weeye in laysku celiyo. Ardaaladu waxay meel walba ka samaynayaan. Waxaa la rabaa maalin walba saxaafadeedka aan imaanayno in bayaanno cusub laga soo saaro lama rabo. Kan maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyo in lagu adkeeyo, laakiin waxa weeye in la tixgeliyo heshiisyadii la galo Cadaado lagu galay. Dadka dariiqyada gelaya oo gaadiidka gubaya oo dhibaatada geysanaya in laga shaqeeyaan rabna, oo saddexda deegaanba arrintaas ay ka shaqeeyaan.
Inaan wixii markaa taagnaa oo ahaa baabuurkaas hadda la sheegay iyo geelaa la sheegay oo gadaal warkiisu ka yimid, sidii dadkii lahaa ay gacan loogu wareejin lahaa. Waxaa kaloo shirkan muhiimaddiisu ay ahayd saddexda deegaan ama maamul, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Etoobiya, aan ka wada hadalnay iskaashi amni oo xooggan inaan ka wada shaqayno. Waxaan ka wada hadalnay in aan dib dambe aysan u dhicin in la fiirsado ninka tuugga ah, ninka geela dhacaya, ninka gabdhaha kufsanaya, ninka dulmiga ka shaqaynaya, odaga daba socda, intaba inaan gacan bira ku qabanno oo amnigaas saddexda maamul ay ka wada shaqeeyaan. Go'aankeedaas waa wada qaadannay. Ninka wax dooxahaya oo dooxatada samaynaya, ninka hasha maroojinhaya, kan gabadha xumaynhaya oo gabadha Soomaaliyeed oo walaashiisa dhibka u geysanhaya, dadka birimageedada kan dhibaataynhaya, waxaan isku afgarannay kulli in amnigooda gacanta lagu dhigo, wax laga qabto. Waxaan rabnaa marka inaysan wax damba dhicin, maleeshiyaadku ogaadaan inaysan keligood hadday carrada qaraaban jireen maanta gacan bira in lagu qabanayo inay ogaadaan. Odaygii shalay la qaraaban jireen inaan soo qabanayna inay odaguna ogaadaan rabnaa. Ciidamadu amar bay u qabaan buuxa dhinac walbaba inay gacan ka geystaan cid kasta oo nabadda iyo amniga ka soo horjeeda, cid kasta. Wixii dhiman insha Allahu tacaala shirweynaan uga hadli doonnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.